Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maqaalka u gaarka ah jilaaga. Barnaamijkeena maanta waxaa kaga bogan doontaan superstar lagu magacaabo Suuriya u dabaaldegay 25 sano fanka Hindiya ka tirsan yahay. Intaan guda gelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale halowin inaa muuqaalka like noo saarto. Marka hore waxaan hordhac ka bixin doonaa waa kuma Suuriya. Jilaaga magaciisa dhabta waxaa loo yaqaanaa Saravanan Sivakumar. Inta badan shaashadan ugu baranay Suuriya. Jilaagan waa Hindiyaan. Sidoo kale markaan fiirno xirfadiisa, waa jilaa, waa producer, sidoo kale barnaamijyada TV-yadana uu kasoo muuqdaa. Wuxuuna dhashay 23-ka Juulaay 1975-tii, taasoo ka dhigan jilaaga inuu u dabaaldegay sanadkan gudaheed 47 sano inuu jirsaday. Markaan fiirno, wuxuu ku dhashay dhulka loo yaqaan jiray Madras, laakiin maanta loo yaqaana Chennai oo Tamil Nadu magaalo madaxda u ah. Sidoo kale jilaaga waa mid kamid ah jilaayaasha loogu jecel yahay dhankaasi fanka loo yaqaano Kollywood, xaruntood ay tahay Tamil Nadu. Markaan fiirno jilaagan biladaha ugu caansan oo ku guuleystay, jilaagan ugu soo orodmaa maadaama dhankaas iyo Tamil Nadu saaxiibada ku guuleystay saddex mar ayuu ku guuleystay bilada loo yaqaana Filmfare ayuu qaatay. Sidoo kale National Film Award wuxuu qaatay laba jeer ayuu qaatay. Sidoo kale biladaha ugu caansan dhankaasi bilada loo yaqaana SIIMAna uu ku guuleystay. Sidaa daraadeed jilaagan ayaa fanka Hindiya soo galay taariikhda markay ku aaseysan tahay 6-da Sebtembar 1997-dii, taasoo ka dhigan 25 sano inuu shalay u dabaaldegay inuu fanka Hindiya ka tirsan yahay. Markaan fiirna filimka uu kusoo canbaxay, filimka loo yaqaana Nerukku Neru ayuu kusoo canbaxay, kaasoo noqday super hit ayuu noqday. Sidoo kale jilaagan in ka badan 40 filmadood ayuu sameeyey. Sidoo kale ma ku jiraan aflaamta saaxiibada oo special appearance muuqaalka marti uu ku leeyahay marka loogu darana ku dhawaad waxay gaarayaan 50 film ayay gaareen, taasoo ka dhigan jilaagan waqtiguu fanka ka tirsan yahay iyo aflaamta uu sameeyey waa kaafi kala dheeri, maadaama 25 sano fanka Hindiya ka tirsan yahay, kaliyana 40 filmadood uu sameeyey. Markaan fiirna jalaagan saaxiibada awoodiisa box office celcelis ahaan markaan ku aan fiirina jalaagan waayihiisa fanka Hindiya wuxuu sameeyey 40 film ayuu sameeyey. Kuma jiraan filimada loo yaqaan special appearance ama muuqaal martiga uu ku leeyahay. Darajo ahaan markaan kala qaadna jalaagan 40 film uu sameeyey, 40-kan film uu sameeyey, jalaagan wuxuu haystaa shan film oo blockbuster noqday, super hit ilaa hit wuxuu haystaa 17 film ayuu haystaa. Semi hit average wuxuu haystaa sideed film ayuu haystaa. Below average, flop, disaster wuxuu haystaa toddoba film ayuu haystaa. Celcelis ahaan ratio markaan sameyno, guuleystaha ninkan jilaagan saaxiibada qiimaha badan aflaamtiisa 80% way guuleystaan, taasoo ku dhigan Suuriya inuu ka mid yahay jilaayaasha guusha u saaxiibka, maadaama 80% uu guuleysto. Markaan fiirno jilaagan aflaamta hadda u diyaarsan, sidoo kale uu ka howlgalaya, sidoo kale mustaqbalka dhow oo la imaan doono saaxiibada, ninkan wuxuu dawaskooda filimka lagu magacaabo Vanagan. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Bala. Sidoo kale Bala iyo Suuriya waxay isku soo laabteen muddo 20 sano kadib ayay isla shaqeynayaan. Sidoo kale filimkana waxaa la daawan doonaa bisha Maars ee sanadka dambe 2023-da ayaa la daawan doonaa. Jalaagan dhowaan wuxuu dawas ku bilaabay filimkiisa weli magac loo bixin, laakiin loogu yeero Suuriya filimkiisa 42. Sidoo kale ogaada, filimkana waxaa directorka ninka lagu magacaabo Siva. Sidoo kale waa filim pan India, mintuule ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale dhamaadka sanadka dambe 2023-da ayaa loo imaan doonaa. Sidoo kale jalaagan waxaa u qorsheysan inuu la shaqeeyo jalaaga, sidoo kale directorka guusha u saaxiibka ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj ayuu la shaqeyn doonaa. Mashruuc weli magaciisa aan shaaca laga qaada, laakiin lagu dhawaaqay in Suuriya iyo sidoo kale directorkana isla shaqeyn doona. Maybe waxaa laga yaabaa in Suuriya iyo sidoo kale Lokesh isla shaqeeyaan labada film hadda duubista kuwooda markuu kasoo farxaysa kadib inay isla shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed jalaagan ayaa shalayto u dabaaldegaa 25 sano fanka Hindiya ka tirsan yahay, waana mid kamid ah jilaayaasha loogu jecelyahay koonfur Hindiya markay timaada. Sidoo kale dhanka Soomaalidana aada loo jecelay ninkan, aflaamta inta badanna uu ku xarakay. Ogaada, ninkan sanadihii ugu dambeeyay barta loo yaqaana OTT ayuu qabsan, maadaama aflaamtiisa kala Soorarai Pottru iyo sidoo kale filimkiis Jai Bhimna dhankaasi OTT wacdar lixaad leh ka dhigaan. Sidaa daraaddeed ninkan saaxiibada waa jilaa kamid ah jilaayaasha guulaha ugu saaxiibka badan. Sidoo kale ninkaana guusha ayuu saaxiib way. Haddaba haddaad jilaaga adiga taageer u tahay ama taageer u hayn aflaamtiisa haddaad daawata, barta comment noogu reeb. Sidoo kale 25 sana ayuu u dabaaldegay jilaagan.